Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelkan, inoo subscribe garee si aan u gaarno 2K subscribers. Mahadsanid. Haddii aad horey noola jirteen, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka, fiidiyognoo like garee. Muuqaalkani maanta waxaan kaga jawaabi doonaa su-aal inuu soo weydiiyey mid ka mid ah saaxiibada inoogu xidhan dhankan iyo YouTube channelka. Run ahaantii, qof waliba oo su-aal isoo weydiiyey ama doonaya inaan aga soo jawaabo su-aashiisa, waan kusoo maqanayo oo keliya waxaan aga soo jawaabayaa sida loo kala horeeyo. Okay, ugu horeyn aan isla dhegaysano codkan.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Marka mitirka hadda markii computerka lagu habeynayo oo Adobe Photoshop la isticmaalayo, waa mitirka caadi baa la gelin karaa centimeter. Tusaale, 100kii centimeter wuxuu u dhigmaa 1 mitir haddaanan qaldaneen. Marka haddaad kaba soqaad aad doorato 3 mitir, waxay u dhigantaa 300 centimeter. Macnaha waa kuusa qabanaa oo Photoshop, Adobe Photoshop xisaabtaas waa kuu keena, laakiin kan adigu ina xisaabta ay gelisa waaya. See marka kan loo gelinaya? Kan mitir iyo centimeter kuma arkin. See marka oo mitir ahaan loogu cabira 4 mitir oo ballaca iyo 1 mitir iyo bar dhirar? Markaan aan rabo inaan boor noocaas aan samey aan rabo, PixelLabka qaabkee ayaabaan cabirkaas ku keeni karayaa?
Waxaan rajeynaya inaad codkaas soo maqasheen. Okay, marka aad rabto inaad PixelLab ka dhigato ama aad saxdo cabirkiisa, sidee baa cabirkiisa loo saxdaa? Dadka badanaa waxay sameeyaan design, balse ma yaqaanaan cabirka ay ku sameynayaan. Okay, marka si aad u ogaato cabirka saxda ah ee PixelLab, 1 mitir, 2 mitir, 3 mitir, 4 mitir, si aad u ogaan karto ayaan ku tusin doonaa. Ugu horeyn waxaad soo furanaysaa Google-kaaga. Markaad Google-kaaga soo furato, qaybtan searching ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku qori doontaa unit, waxaad ku qori doontaa unit converter ayaad ku qoraysaa, unit converter ayaad ku qoraysaa. Okay, qoraalka shaashadda ayaan ku soo saarayaa. Unit converter ayaad ku qoraysaa. Kadib waxaad raacsinaysaa pixel, unit converter PixelLab ama pixel waad dhihi kartaa. Okay, PixelLab iska dheh si uusan hadhowdii kaaga lumin. PixelLab iska dheh. To meter ayaad raacsin doontaa. Okay, to meter ayaad dhehaysaa, to meter. Okay, to meter. Kadibna waa searching garaynaysaa. Shaashadda ayaan qoraalkuu soo saaray, sidaas ayaad ugu dhufanaysaa, ayaad ugu qori doontaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa website-ka ugu horeeya ee ay ku qoran tahay unit converter. Markaad sidaan u soo gasho website-ka, wuxuu ku soo saarayaa laba qaybood, qayb ah pixel iyo qayb ah meter. Okay, qaybtani pixel waa cabirka pixel. Markaad geliso, tusaalehaan hal ayaan gelinayaa, sidaas ayuu kusoo saaraya, lama rabo. Okay, waad kala bedelaysaa. Mitirkan inuu kor maraa la rabaa, pixelka uu hoos maro. Okay, waxaad ku dhufanaysaa falaadhan, labadan falaad ee cagaaran ee geeska ayaad ku dhufanaysaa. Okay, sidaad arkaysa haddeer way isbedeleen oo pixelkii ayaa hoos maray, mitirkii ayaa kor jiro. Okay, aan ku dhufto qaybtaasi. Waxaan gelin doonaa 1 mitir. Okay, hal keliya ayaad ku qoraysaa. 1 mitir waxay u taagan tahay hal keliya ayaad ku qori doontaa. Okay, hal ayaad ku qoraysaa. Sidaad arkaysa, waxaa ku soo baxay 3779 dhibic. Nambaro ayaa gadaal ka raacayo. Nambarada gadaal raacayo idil waad iska daynaysaa. Okay, nambarada gadaal raacayo dhan waad iska dhaafaysaa. Keliya waxaad qaadan doontaa nambarada ugu horeeya. Okay, aan doorto anigoo riixaya, kadibna qaybtaas aan iska reebo. Saddexda nambar ugu horeyso, afarta nambar ugu horeyso, mar waliba dhibicda wixii gadaal ka jira lama soo qaato. Dhibacda waxa ka horeeya ayaad soo qaadanaysaa. Copy ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaan tagi doonaa applicationka PixelLab. Okay, applicationka PixelLab ayaan soo galayaa. Markaan applicationka PixelLab soo furto, haddeer cabirka uu yahay ma yaqaan, waa inaan ka saxda cabirka. Okay, waxaan ku dhufanayaa image size. Kadib image size ayaad dooranaysaa. Halkan ayaad waxaad gelin doontaa cabirka aad rabto inuu noqdo boorka aad sameynayso. Okay, tusaalehaan halkan waa width. Widthka waa balacii. Kadib waad tiraysaa. Okay, markaad sidaas u tirto, waxaad ku dhufanaysaa. Okay, nambarkaas ayaad copy ku dhigaysaa. Kadibna sidaas markaad dhahdo, waad noqonaysaa. Kadibna hadeer waxaad tagi doontaa halkan.
Haddii aad rabto inaad ka dhigto 2 mitir, laba ayaad gelinaysaa keliya. Kadibna halaha qoraalka dhibacda waxay ka dambeeya mar weliba waad ka tegaysaa, oo keliya waxaad qaadanaysaa dhibacda waxay ka horeeya. Okay, kadib waad imaanaysaa qaybtaani kale, wixii aad rabto ama wixii aad soo qaadatay ayaad ka dhiganaysaa. Okay, haddeer waad arkaysaa, cabirkaani waa 2 mitir oo joogjoog ah iyo 1 mitir oo balaca. Balac ahaan 1 mitir waa, dhirirkiisana waa 2 mitir. Okay, kadib sidaani ma rabo. For example, sidaani ma rabo. Waxaan rabaa inuu ii dheeraado balaca oo mitirka joog ii gaabto. Okay, waxaan tagayaa image size, kadibna waan kala bedelayaa. Okay, qoraalkan ayaan copy dhihi doonaa oo halkan ayaan ku qori doonaa. Okay, halkan ayaan geenaynaa. Okay, paste ayaan ku dhihaynaa. Halkan waxaan ku qori doonaa tiradii hore oo ahayd 7559, waa nambarkii hore. Kadib waan ku dhufanayaa, okay ayaan ku dhihi doonaa. Waan arki doonaa isbedelka jiri doono. Okay ayaan ku dhufanaynaa. Sidaad arkaysa, hadeer cabirka ayaa ku soo baxay. Qoraalka mar walba iska delete garee. Haddeer meeshaan wuu isbedelay. Dhirirkii wuxuu noqday jiifjiif oo balaca waa 2 mitir, dhirirka boorkaanina waa 1 mitir, balaciisuna waa 2 mitir. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay. Okay, tusaalehaan waxaad rabtaa inaad ka dhigto 1.5 mitir oo kale. Okay, 1.5 mitir. Okay, 1.5 ayaad halkan gelinaysaa keliya. 1.5 markaad geliso, sidaan ayuu ku soo saaraya. Marka wax weliba oo aad rabto halkan ayaad ku qoraysaa, kadibna waa kuu bedelaya applicationkan ama website-kan. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad cashirkan ka faa'iideen oo aad marar fara badan isweydiinaysay sida loo ogaado cabirka saxda ah ee boorka lagu sameynayo applicationka PixelLab. Marka saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa haddii aad wax naga faa'iideen inaad muuqaalka inoo like gareysaan. Like waa muhiim, muuqaalka waqti aad u fara badan ayaa soo gala. Sidoo kale codsiyadiina waa idin soo tixgeliyaa. Codsigayga ii tixgeliya oo muuqaalka like gareeya. Sidoo kale channelkan inoo subscribe gareeya. Mahadsanidin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.